Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarteedana daawanaysa meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga Gobanimo TV oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyoga uu telefishinku ku leeyahay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana intan warka ku guda jirnay la socodsiin doona anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Hase yeeshee aan ku hormarno qodobada wararka xilligan ugu waaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku fulisay Macalin Ilkacase iyo xubno kale kadib markii lagu helay dil ay hore uga geysteen magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somalilandna waxa ugu baaqay xukuumadda inay wax ka qabato kiisaska iskugu jira dilka iyo kufsiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya Somaliland. Xildhibaan Tukaale iyo sidoo kale siyaasi Cali Cantar ayaa wax laga xumaado waxay ku tilmaameen hadal maalintii shalay toole ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabina waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka soo socda lagu gelayo xilli uu ku sugayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Itoobiyana xilligani waxay baadi goobaysaa hogaamiyaashii TPLF. Sidoo kalena daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa xaaladda caafimaad ee xilligani uu ku sugan yahay ciyaaryahankii daafaca uga ciyaarayay xulka kubadda cagta gobolka Saaxil, Mukhtaar Yaxya Maxamed Muuto. Qodobadaas iyo kuwo kale isku diyaariya warkii ofisan.